Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wadahadallo ku yeeshay aqalka madaxtooyada Kenya. Ajendaha wadahadalladan oo ku koobnaa xal u helista mugdiga diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa madaxweynayaasha waxa ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xiriirka iskaashiga labada dowladeed, kuwaas oo ku dhisan ixtiraam, wada shaqayn buuxda oo la xiriirta dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, isu socodka dadka iyo baac mushtarka. Wadahadallada ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii dalalka gobolka ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah argagixisada, gobolkan loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo iyo xasilooni. Heshiiskan laguma soo hadal qaadan damaca Kenya ee ku doonaysa biyaha iyo kheyraadka badda Soomaaliya, taasi oo jawaabteeda laga sugayay maxkamadda caalamiga ee Heeg, waxaana la filayaa in dhowaan safaaradaha Soomaaliya iyo Kenya ay dib u howlgalaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u mahad celisay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kaalinta uu ka qaato wadahadallada dib loogu yagileelayo xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wadahadallo ku yeeshay aqalka madaxtooyada Kenya. Ajendaha wadahadalladan oo ku koobnaa xal u helista mugdiga diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa madaxweynayaasha waxa ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xiriirka iskaashiga labada dowladeed, kuwaas oo ku dhisan ixtiraam, wada shaqayn buuxda oo la xiriirta dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, isu socodka dadka iyo baac mushtarka. Wadahadallada ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii dalalka gobolka ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah argagixisada, gobolkan loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo iyo xasilooni. Heshiiskan laguma soo hadal qaadan damaca Kenya ee ku doonaysa biyaha iyo kheyraadka badda Soomaaliya, taasi oo jawaabteeda laga sugayay maxkamadda caalamiga ee Heeg, waxaana la filayaa in dhowaan safaaradaha Soomaaliya iyo Kenya ay dib u howlgalaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u mahad celisay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kaalinta uu ka qaato wadahadallada dib loogu yagileelayo xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.